Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa weli waxa uu si weyn u haystaa bogagga hore ee warbaahinta dunida, iyadoo sidoo kalena si weyn loogu lafagurayo aqoonsiga Somaliland ay heshay xarumaha lagu falanqeeyo ama lagaga hadlo arrimaha istaraatiijiyadda dunida iyo weliba saamaynaha kala duwan ee arrimaha ku saabsan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca juquraafiyadda, taas oo si weyn looga doodayey saamaynta uu aqoonsiga Somaliland uu ku yeelan karo Geeska Afrika iyo weliba marinada muhiimka ee dunida ee u horreeyo marinka Gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka kale ee muhiimka ah ee Baabulmandab. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu abuuri karo isbahaysiyo kala duwan oo cusub, kuwaas oo saamayn weyn ku yeesha marinada muhiimka ah ee dunida, gaar ahaana Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, halka xulufooyin kale ama isbahaysyo kale oo horu jirayna arrintani ay saamayn weyn ku yeelanayso, kuwaasoo imikaba durba muujiyey walaacooda weyn ee ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland. Warbixin lagu daabacay warbaahinta The Chronicle ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil 26-kii bishii Disembar uu horseedayo inuu mustaqbalka saameeyo isbahaysi xooggan, kaasoo u dhexeeya dalalka Hindiya, Etoobiya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, halkaa waddamo kale oo iyagu iminka isbahaysyo kala duwan lana arrintani ay durbo ku abuurtay walaacaad u xooggan, kaas oo saamaynaya mustaqbalkooda iyo weliba danaha dhaqaale ee ay ka lahaayeen Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Tallaabo istaraatiiji ah oo dhowaan lagu aqoonsaday Somaliland waxa ay beddeshay isku dheelitirka siyaasadeed ee mid ka mid ah marinada dhinaca badda ee ugu xasaasisan dunida. Hargeysa ayaa tallaabadan waxaa loo arkay xaqiijinta iyo weliba doonista ay doonaysay muddo dheer aqoonsiga Somaliland inay hesho inay ku guulaysatay, halka Addis Ababa ay u aragtay arrinta aqoonsiga Somaliland fursad istaraatiiji ah oo cusub. Dhinaca kale, caasimadaha Beijing, Ankara, Qaahira, Riyaad ayaa muujiyey walaacooda degdega ah ee ku saabsan saamaynta aqoonsiga Somaliland uu ku yeelan karo danahooda Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Sida lagu sheegay warbixintan, aqoonsiga Somaliland waxa uu xoojinayaa samaysanka isbahaysi afargeesood ah, kaas oo ay ku midaysan yihiin Israa'iil, Hindiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Isbahaysigan oo weli aan soo ifbixin wakhtigan xaadirka ah ayaa la filayaa inuu dhowaan soo xoogaysto, islamarkaasina uu diiradda saaro sugidda marinbiyoodka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandab, kuwaasoo ka mid ah halboolayaasha dunida ee dhaqaalaha adduunka uu maro, kuwaasoo isku xidhaa Eshiya, Afrika iyo weliba qaaradda Yurub. Sidoo kale, isbahaysigani waxa uu sidoo oo kale si weyn u caabiyi doonaa islamarkaana ugu hortogi doonaa isbahaysi ay leeyihiin dalal kale oo uu hoggaaminayo Shiinuhu, kuwaas oo doonaya inay saamayntooda si weyn ugu fidiyaan Badda Cas iyo weliba Bariga Afrika. Isbahaysigan soo baxaya oo noqon kara mid u dhexeeya dalalka Hindiya, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa waxa ay si weyn u wajihi doonaan oo weliba xundun u noqon doona Somaliland oo iyadu dhacda meel istaraatiiji ah oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Waxaana aqoonsiga Somaliland uu muujinayaa dib u habeen weyn iyo weliba saamayn dhinaca awoodaha ah oo ku socota hareeraha Badda Cas, Gacanka Cadmeed, taas oo si weyn isha loogu hayo inay arrintani ka qayb qaadato loolanada kala duwan ee u dhexeeya dalalka ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaas oo si weyn u danaynaya islamarkaana doonaya inay saamayntooda ugu fidiyaan Geeska Afrika iyo weliba marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Somaliland ayaa la filayaa in aqoonsigan ama isbahaysigan cusub ee samaysmaya ay ka faa'iido xidhiidho waaweyn oo qoto dheer, maadaama oo iyadu doonayso in ay albaab u noqoto in dalalkani ay Geeska Afrika ka soo galaan magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Waxaanay tani fursad weyn u tahay Somaliland inay kor u qaaddo ammaankeeda gudaha iyo weliba waxyaabaha dibadda uga imanaya. Inkasta oo isbahaysigani uu yahay mid aan weli soo shaacbixin, haddana mustaqbalka waxaa la filayaa in uu noqdo iskaashi culus oo u dhexeeya dalalkan, kaas oo ka qayb qaadan doona islamarkaana iska caabiyi doona quwado kale oo iyagu si weyn uga walaacsan aqoonsiga Somaliland heshay, kuwaasoo ay hormuud u yihiin dalalka Masar, Sacuudiga iyo weliba dalka Turkigu, kuwaas oo doonaya ama u arka aqoonsiga Somaliland mid kala daadinaya danihii ay ka lahaayeen Geeska Afrika iyo weliba Gacanka Cadmeed. Si kastaba ahaatee, warbixinahan kala duwan ee ku saabsan dhinaca istaraatiijiyadda iyo weliba dhinaca ammaanka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa inta badan diiradda saarayaan aqoonsigani saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed Baabulmandab iyo Badda Cas, iyada oo walaaca ay muujinayaan dalalka Sacuudiga, Masar, Soomaaliya iyo weliba Turkigu ay arrintan ku noqotay khatar istaraatiiji ah, maadaama oo ay Somaliland iminka yeelatay xulufo cusub oo danaheeda iyo weliba meesha ay ku taallo si weyn u danaynaya. Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa weli waxa uu si weyn u haystaa bogagga hore ee warbaahinta dunida, iyadoo sidoo kalena si weyn loogu lafagurayo aqoonsiga Somaliland ay heshay xarumaha lagu falanqeeyo ama lagaga hadlo arrimaha istaraatiijiyadda dunida iyo weliba saamaynaha kala duwan ee arrimaha ku saabsan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca juquraafiyadda, taas oo si weyn looga doodayey saamaynta uu aqoonsiga Somaliland uu ku yeelan karo Geeska Afrika iyo weliba marinada muhiimka ee dunida ee u horreeyo marinka Gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka kale ee muhiimka ah ee Baabulmandab. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu abuuri karo isbahaysiyo kala duwan oo cusub, kuwaas oo saamayn weyn ku yeesha marinada muhiimka ah ee dunida, gaar ahaana Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, halka xulufooyin kale ama isbahaysyo kale oo horu jirayna arrintani ay saamayn weyn ku yeelanayso, kuwaasoo imikaba durba muujiyey walaacooda weyn ee ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland. Warbixin lagu daabacay warbaahinta The Chronicle ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil 26-kii bishii Disembar uu horseedayo inuu mustaqbalka saameeyo isbahaysi xooggan, kaasoo u dhexeeya dalalka Hindiya, Etoobiya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, halkaa waddamo kale oo iyagu iminka isbahaysyo kala duwan lana arrintani ay durbo ku abuurtay walaacaad u xooggan, kaas oo saamaynaya mustaqbalkooda iyo weliba danaha dhaqaale ee ay ka lahaayeen Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Tallaabo istaraatiiji ah oo dhowaan lagu aqoonsaday Somaliland waxa ay beddeshay isku dheelitirka siyaasadeed ee mid ka mid ah marinada dhinaca badda ee ugu xasaasisan dunida. Hargeysa ayaa tallaabadan waxaa loo arkay xaqiijinta iyo weliba doonista ay doonaysay muddo dheer aqoonsiga Somaliland inay hesho inay ku guulaysatay, halka Addis Ababa ay u aragtay arrinta aqoonsiga Somaliland fursad istaraatiiji ah oo cusub. Dhinaca kale, caasimadaha Beijing, Ankara, Qaahira, Riyaad ayaa muujiyey walaacooda degdega ah ee ku saabsan saamaynta aqoonsiga Somaliland uu ku yeelan karo danahooda Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Sida lagu sheegay warbixintan, aqoonsiga Somaliland waxa uu xoojinayaa samaysanka isbahaysi afargeesood ah, kaas oo ay ku midaysan yihiin Israa'iil, Hindiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Isbahaysigan oo weli aan soo ifbixin wakhtigan xaadirka ah ayaa la filayaa inuu dhowaan soo xoogaysto, islamarkaasina uu diiradda saaro sugidda marinbiyoodka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandab, kuwaasoo ka mid ah halboolayaasha dunida ee dhaqaalaha adduunka uu maro, kuwaasoo isku xidhaa Eshiya, Afrika iyo weliba qaaradda Yurub. Sidoo kale, isbahaysigani waxa uu sidoo oo kale si weyn u caabiyi doonaa islamarkaana ugu hortogi doonaa isbahaysi ay leeyihiin dalal kale oo uu hogaaminayo Shiinuhu, kuwaas oo doonaya inay saamayntooda si weyn ugu fidiyaan Badda Cas iyo weliba Bariga Afrika. Isbahaysigan soo baxaya oo noqon kara mid u dhexeeya dalalka Hindiya, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa waxa ay si weyn u wajihi doonaan oo weliba xundun u noqon doona Somaliland oo iyadu dhacda meel istaraatiiji ah oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Waxaana aqoonsiga Somaliland uu muujinayaa dib u habeen weyn iyo weliba saamayn dhinaca awoodaha ah oo ku socota hareeraha Badda Cas, Gacanka Cadmeed, taas oo si weyn isha loogu hayo inay arrintani ka qayb qaadato loolanada kala duwan ee u dhexeeya dalalka ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaas oo si weyn u danaynaya islamarkaana doonaya inay saamayntooda ugu fidiyaan Geeska Afrika iyo weliba marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Somaliland ayaa la filayaa in aqoonsigan ama isbahaysigan cusub ee samaysmaya ay ka faa'iido xidhiidho waaweyn oo qoto dheer, maadaama oo iyadu doonayso in ay albaab u noqoto in dalalkani ay Geeska Afrika ka soo galaan magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Waxaanay tani fursad weyn u tahay Somaliland inay kor u qaaddo ammaankeeda gudaha iyo weliba waxyaabaha dibadda uga imanaya. Inkasta oo isbahaysigani uu yahay mid aan weli soo shaacbixin, haddana mustaqbalka waxaa la filayaa in uu noqdo iskaashi culus oo u dhexeeya dalalkan, kaas oo ka qayb qaadan doona islamarkaana iska caabiyi doona quwado kale oo iyagu si weyn uga walaacsan aqoonsiga Somaliland heshay, kuwaasoo ay hormuud u yihiin dalalka Masar, Sacuudiga iyo weliba dalka Turkigu, kuwaas oo doonaya ama u arka aqoonsiga Somaliland mid kala daadinaya danihii ay ka lahaayeen Geeska Afrika.
Iyo weliba Gacanka Cadmeed. Si kastaba ahaatee, warbixinahan kala duwan ee ku saabsan dhinaca istaraatiijiyadda iyo weliba dhinaca ammaanka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa inta badan diiradda saarayaan aqoonsigani saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo Badda Cas, iyada oo walaaca ay muujinayaan dalalka Sacuudiga, Masar, Soomaaliya iyo weliba Turkigu ay arrintan ku noqotay khatar istaraatiiji ah, maadaama oo ay Somaliland iminka yeelatay xulufo cusub oo danaheeda iyo weliba meesha ay ku taallo si weyn u danaynaya.